Kooxda kubadda cagta Chelsea ama The Blues, world champion, saxiix ah inaba caadiyeyna samey rabtaa oo saxiix weyn ah, sababtoo ah Pep Chavarria yarkii ahaa ayaa laleeyahay confirm waay, tigidhkiisa London wuu jartay, garoonka Stamford Bridge oo iskeeni rabaa, kooxda soo gadan rabto. Weliba xidigan wuxuu noqonaya ayaa lagu leeyahay. Please, waxaa ka codsanaya copy link ii taabatid, video meel dheer ii gaarsiisid. Maanta wax sport ma soo dhigin, codsi waay, videogan la kaca meel dheer gaarsiiye, guys. Rayo Vallecano 25 milyan oo euro plus gunooyinka ay ku jirto oo lagu soo gadanayo. Marka kooxdiisa wuxuu ka yahay xidiga ugu qaalisanaa ee iska iibiso. Marka xidigana Chelsea oo imaanaya, taageerayaal badan oo Chelsea xaaladiisa rabta xidigan inay ogaato iyo meesha kala maraayan aniga isoo weydiiyaa jiro. Marka xidiga kooxda way soo qaadan rabtaa oo maalinta Isniinta waxaa laleeyahay London oo imaan doonaa si uu Chelsea contract ugu saxiixo, oo kooxda way soo gadatay wax walba. Xitaa Fabrizio Romano soo dhigaya, yacni here we go-diisa kaliya dhiman Chelsea. Kooxda Chelsea, The Blues, intee ii wadiin? Ani mucaaradka inay ilmeeyaan wax yara uga dhiman, sababtoo ah xidigaha uu la saxiixanayo ninkii Xabi Alonso waa xidigo oo ka wada fikera, da-yar ha noqdaan ama da-weyn ha noqdaan, at least kooxda waxbay kusoo kordhin karaan. Ani fos Chelsea ahaan iyo dhammaan taageerayaasha Chelsea aan u hadlayn, wax horyaalkaas ahan kuma qanacno. Chelsea ayaa ku dhawaaqday saxiixeeda cusub Valentino Barca, waxa uuna kooxda u saxiixay ilaa 2033-da. Can you imagine? Chelsea intee ii wadiin? Intee ii wadiin? Mucaaradka inay ilmeeyaan wax yara ka dhiman. Taageerayaasha Chelsea ee anoo Chelsea taageeraba, wax ah horyaalkaas ahayn kuma qalacno, sababtoo ah Xabi Alonso saxiixyadu sameynayo waa saxiixyo uu ka fiirsada, ama da ha noqdaan ama da-yar ha noqdaan. Waxaa waaye saxiixyo quality leh. Waa Chelsea this year ay soo qaadanayso playerada dhammaantood, midba midka kale ma ka dhaco. War Chelsea waa ishubeysay, Chelsea waa dhisantay. Another Chelsea hore daawan rabaa hadda horyaalka markuu furmo. I can wait, waa sugi la ahay, sababtoo ah macalin da-yar, playero da-yar, kuwa oo kooxda experience siinaya. Qad dhexe Henderson iyo ninkii Danny Welbeck kooxda experience ka helaysaa, playerada kaleetana lamaba sheegi karo. War Chelsea ka hadal male, daafac waa iska dhistay, central back Maxence Lacroix. Intaan in ka badan mucaaradka waa ka ilmeysiin rabnaa. Chelsea waxay soo waday iyo webigana yaaweyn insa basadiro. Playerada Chelsea lagaa celin laaya, talent aan lahayn in aa playerada Chelsea dhexdeed waa rabaa waxa ahayn ma jiraan miya? Oo hadda wararkii u dambeeyay soo baxay waxaa la sheegaya in Pedro Neto oo Chelsea ka tagayo oo u socdo Manchester City, lacaga gaarayo 70 milyan, macalinkiisa horaa soo dalbadaa la dheh. Oo sida hore u ogeynin, Enzo Maresca wuxuu hore u dalbaday Malo Gusto, haddana Pedro Neto rabaa. Mykhailo Mudryk oo aadayna Hong Kong oo kooxda qayb ka ahba pre-seasonka kulamada ciyaari doonta, playerka ganaaxa laga qaada dhawaan. I can't wait intuu ka imaanayo Pep Chavarria, kooxda lasoo saxiixa rabtaa. Bye, videoga like no saar, copy link badan oo taaba. Amaana Allah.